Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaan halkan ka bilaabi doonaa mid ka mid ah taxanayaasha xiisaha leh oo soo baxeen sanada aan ku jirnay 2025. Waxaan jeclaystay inaan iila wadaago. Kahor intaana bilaabin taxanaheena, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe saar. Haddii aad horey noola joogtana saaxiibayaal, waan idin tirsanayaa ee muuqaalkan like-ta ka ilaawina. Filimkeena wuxuu ku bilaamayaa tirishada taxaneena, taasoo lagu magacaabo Siyoon. Siyoon waxay si aada u garaacaysaa nin suxun gurigeeda kusoo galay, waxayna u haysataa ninkan inuu yahay nin tuug ah. Dadkii oo dhanna way daawanayaan iyada. Ugu dambeynna waxaa imaanayaan booliska. Kadibna Siyoon niyadda ayay ka dhagaysaa: geesinimadaada booliska way arkeen, abaalmarin ayayna ku siin doonaan. Balse si lama filaana iyada ayaaba xabsiga loo taxaabayaa, iyadoo aad u yaaban. Muuqaalka xigan wuxuu ugu wareegayaa actorka taxaneena, kaasoo lagu magacaabo John. John waa feeriyaan farta ka xiran, waana miisaanka culus. Gabdhaha oo dhan sidii ay isaga xiriir ula sameyn lahaayeen ayay har iyo habeen banaanka u taagan yihiin. Balse nasiib xumo, John saaxiibtiis garab ayuu ka waaynayaa. Meel cidla ayayna ugu tagaysaa, iyadoo ku leh: "Maanta laga bilaabo xiriirkeena jeceel halkaas ayuu ku egyahay." Isagana wuxuu dhahayaa: "Sabab?" Iyadana waxay ku jawaabaysaa: "Wakhtigaaga oo dhan inaad jirkaaga dhista ayaa isaga lumisay, wakhti waad isiin weyday," ayay ku dhahaysaa. Xiriirkoodana halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Tan iyo maalintaas John wuxuu dhisayaa jirkiisa, wuxuuna isku malaynayaa inuu yahay superstar farta ka xiran. Subaxii xigtayna waxaan arkaynaa John iyo saaxiibkiisu wada joogo waddo aad u mashquul badan. Saaxiibka Johnna wuxuu bilaabayaa inuu qeybiyo tigidhka bandhiga uu qabanayo John, kaasoo ku saabsan jirdhiska. Intaas kadibna John wuxuu si lama filaana u arkayaa gabdho waddada socdeen, warqado ay wateen ayana dhulka ku tuurayaan. Kadibna John wuxuu bilaabayaa inuu waraaqda usoo qabto gabadhan, isagoo ku leh: "Waraaqahan ayaa idinka dhacday ee sharciga waddooyinka hala ilaaliya," ayuu ku dhahayaa. Labadan gabadhna si xun ayay u fiirinayaan. Isagana inta uu la yaabo ayuu dhahayaa: "Labadiina gabadh isla weyne nooc kale miyaa idinku jirto? Keliya warqadan ayaa idinka dhacday ee qaata," ayuu ku dhahayaa. Gabadhana way u mahadcelinaysaa John, wayna ka tegaysaa. Saaxiibka Johnna aad ayuu u dhoola caddeynayaa, wuxuuna dhahayaa: "John, waaweynka ayaa tahay, hadda warqadihii invitationka si fudud ayaad ku siisay gabdhahan," ayuu dhahayaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa atariishada taxaneyna Siyoon, taasoo aad u ilmeynaysa. Saaxiibkeed ayaa ku dhahay: "Waxaa tahay qof buuran, xiriirkeena lama sii wadi karno." Iyadana waxay ku baryaysaa xiriirkooda inuusan burburin, iyadoo aad u ilmeynaysa. Dadkii hareeraheeda joogeen oo dhanna way la yaabayaan gabadhan iyo dhaqankeeda. Xariifkana inta uu la yaabo Siyoon ayuu kala tuurayaa, wuuna ka tegayaa. Balse waxaa hadalkooda maqlayay John, wuxuuna u imaanayaa Siyoon, weliba si geesinimo ku jirto ayuu u qabanayaa iyada. Johnna wuxuu bilaabayaa Siyoon inuu ku dhaho: "Baruurtaada haddii ay ku dhibayso, waa inaad aniga igu soo wareejisaa si aan adiga kuu difaaco, darbina kuugu noqdo," ayuu dhahayaa. Intaas kadibna Siyoon waxay bilaabaysaa inay gasho xasuusihii yaraanteeda, xili ay dadka ku ceejireen jirkeeda inuu aad u buurnaa. Balse hal wiil ayaa u muujiyeen dareen jeceyl oo xiisihiisa wata. Balse waxaan ogaanaynaa wiilkan inuusan jeclan Siyoon, balse uu ka lahaa dan gaar ah. Danahaasna waxay tahay, wiilkan wuxuu leeyahay tiim kubadda cagta ciyaara. Tiimkaasna kulan adag ayay lahaayeen, waxaana ka maqnaa goolaayadooda. Siyoon ayuuna u arkay inay shabaqa goosha gali karto, maadaama ay aad u cayineed iyada, shabaqan ay dabooli kartay. Ugu dambeynna Siyoon ayuu ka codsanayaa goosha inay ka caawiso, iyadana way ka ogolaanaysaa. Kadibna waxay bilaabaysaa inay goosha gasho, balse kubad ayaa wejiga kaga dhacday, xanuun ayayna dareemaysaa. Wiilkan Maag ah iyo saaxiibadiisana aad ayay u farxayaan, sababtoo Siyoon waxay badbaadisay kubaddii u socday goosha. Intaas kadibna Siyoon waxay go'aan ku gaaraysaa dumarka ay saaxiibada la ee dhan inay isaga harto, waxaana aad u soo jiitay kubadda cagta ay ciyaarayaan wiilasha, wayna ku faraxsan tahay. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Siyoon oo la cunteynaysa xariif muddo badan daba socday iyada, rabayna inuu xiriir jecel la sameeyo. Wuxuuna u soo bandhigayaa jaceylku uu qabo inay ka aqbasho iyada, wayna ka aqbalaysaa. Siyoonna aqbalaada ee ka aqbashay xiriirka jecel xariifkan waxay u arkaysaa inay yeelato xiriir cusub, nolol cusubna ay galayso iyada. Laakiin waxaan ogaanaynaa xariifkan inuu khiyaanayo Siyoon, wuxuuna doonayaa inuu u isticmaalo arrimo caymis ah. Intaas kadibna Siyoon waxay ku soo noqonaysaa gurigeeda iyadoo aad u niya jabsan. Balse lama filaana waxay arkaysaa buufino ay la socdeen jawi romantic ah, waxayna niyadda ka dhahaysaa: "Jaceylkaaga miyaa dib kuugu soo laabtay?" Siyoonna waxay bilaabaysaa qolkeeda inay soo gasho, balse si lama filaana waxay u arkaysaa shakhsi sariirteeda fadhiyey. Siyoonna xariifkan markay aragto aad ayay u naxaysaa, waxayna bilaabaysaa inay duco akhriso. Inta ay u soo dhawaato ayay fiirinaysaa.
Ugu dambeyntiina guriga ayay ka saaraysaa iyadoo garaacaysa. Kadibna booliiska ayaaba xireen iyada. Booliiska waxay baaritaan ku bilaabayaan Siyoon. Siyoonna way qirinaysaa dembiga ay gashay iyada. Intaas kadibna waxaa xarunta booliiska imaanaysa gabar aad u xanaaqsan, waana walaasha shakhsigan ay garaacday Siyoon. Marka ay xaruntu imaadana waxay laabta gelinaysaa walaalkeed, waxayna weydiinaysaa waxa ku dhacay isaga. Kadibna waxay su'aal weydiinaysaa Siyoon, iyadoo ku leh, "Sababta aad walaalkii usoo dacweysay ma ii sheegi kartaa?" ayay ku dhahaysaa. Sidoo kalena waxay hadalkeeda u raacinaysaa, "Qofka aad soo dacweysay ma fahansan tahay? Waa shaqsi booliiska ka tirsan," ayay ku dhahaysaa. Siyoonna inta ay fiirisa ayay dhahaysaa, "Sheeko cusub ayay ii keentay. Boolis miyaad aniga igu cabsi gelinaysaa?" ayay leedahay. "Booliiskaba anigaa dhala," ayay sidoo kale raacinaysaa hadalkeeda. Halkaasna waxaa ka bilaabanaya dagaal. Askarigan booliiska ka tirsan wuxuu dhahayaa, "Halkan waa xarunta booliiska, buuq iyo hiilahilay looma baahna." Kadibna labadan walaalo waxay bilaabayaan inay ku digtaan Siyoon, iyagoo kule, "Weligaa ma helin qofku jeclaada, xitaa ku daneeya adiga." Siyoonna waxay bilaabaysaa inay ilmeyso. Gabadhan waxay iska baaraysaa xoogoo calool jilaac ah. Waxay laabta gelinaysaa Siyoon, iyadoo ku dhahaysa, "Maalin un waad heli doontaa qof ku daneeya oo jeceyl kuu muujiya, sida Zakariya asxaabtiisa jeceyl ay ugu muujiyaan xilli kasta." Balse Siyoon inta ay ka xanaaqda hadalka gabadhan ayay timaheeda ku ceejinaysaa, iyadoo kule, "Qofnama doonayo inuu i daneeya aniga," ayay leedahay. Intaas kadibna Siyoon marka ay xabsiga ka soo baxdo waxay kordheer ka arkaysaa shaashad ay ku qoran tahay qoraal ah, "Xalka wuxuu ku jiraa inaad qaadato go'aan deg deg ah si aad naftaada u horumariso." Siyoonna waxay niyadda ka dhehaysaa, "Xalka aan nolosheeda ku horumarinayo tolow muxuu noqon doonaa?" Kadibna waxay boorsadeeda ka helaysaa waraaq uu siiyey John, taasoo ku qorneed, "Haddii ay ku dhibayso cayilkaaga, u hubey dadka aan cayilnayn." Intaas kadib Siyoon waxay ku arkaysaa warqadda adrees, waxayna go'aan ku gaaraysaa ciwaanka adreeska ku yaala warqadan inay tagto. Kadibna tagsi ayay soo raacaysaa. Ugu dambeyna waxay soo gaaraysaa ciwaanka ay ka aragtay warqadda uu siiyey John. Siyoonna waxay maqlaysaa dhawaaq muusiga halkaas ka daarneed, waxaana u qaadanaysaa meel club ah oo lagu cabeeyey inay tahay halkan. Iyadoo dheelaysa ayay xarunta gudaha u soo gelaysaa. Sida ay u ciyaaraysa ayaa la yaab leh. Dadkii joogeen xarunta gym-ka ahna way la yaabayaan, "Qoftan mentally miyay u xanuunsan tahay?" ay dhahayaan. Iyadana dadka marka ay aragta aad ayay u naxaysaa. Waaga ayaa ku baryey. Siyoonna waxay bilaabaysaa iyadoo aad u xishoonayso inay sida ugu dhaqsiyaha badan isaga baxdo goobtan gym-ka ah, balse si lama filaana albaabka kale ayay ka baxaysaa, waxayna isku dhacayaan John. Johnna si aad ayuu u fiirinayaa, quruxdeeda ayuu la yaabayaa, balse nasiib xumo wuxuu ka niyad jabayaa iyada, maadaama ay jirkeeda uu aad u weyn yahay, miisaankeedana lagu qiyaasay 150 kiilo ilaa iyo 160 kiilo. Durba John wuxuu bilaabayaa inuu ku dhaho Siyoon, "Sidaada oo kaleeto daciif uma ihi. Xili ayaa jirtay oo aad aan u cayilnaa, balse wakhtigan waxaan ahay champion, waxaan ku guulaystay tartanka jirdhiska," ayuu dhahayaa. Intaas kadibna John wuxuu ku dhahayaa Siyoon, "Muddo 3 bilood gudahooda waxaan kaa dhigi doonaa gabar aad u qurux badan, soo jiidasho leh, oo dadka oo dhan markay ku arkaan inay kugu ducaystaan ayaan kuu ballanqaadaya," ayuu dhahayaa. Balse wuxuu hordhigayaa xujo, taasoo ah inay bixiso lacag dhan $5 milyan. Iyadana midaas marka ay maqasho aad ayay ugu xumaanaysaa. Lacagtaas qaaliga ah ayay ka murugaysan tahay. Iyadoo murugaysan ayayna isaga soo tagaysaa goobtan gym-ka ah. Kadibna John waxa uu imaanaysa wakiilada leh goobtan gym-ka ah, waxayna ku dhahaysaa, "Lacag intaas oo dhan u qaali ah ma ii sheegi kartaa sababta aad gabadhaas ugu xujiyeysa?" ayay ku dhahaysaa. In yar kadibna waxaa gudaha gym-ka wada imaanayaan saddex gabdhood oo gym-ka dhiganayeen, waxayna dacwad ka yihiin John. Wuxuuna ku qasbay iyaga inay biyo qabow ku qubaystaan mar kasta, iyagana midaas ayay ka soo horjeedaan. Saddexdan gabar, gabar ka mid ahna waxay ku hanjabaysaa haddii ayba biyo yaro kuleel ah ku qubaysan inay dhiman doonto. Intaas kadibna waxaa u imaanaysa malkiiladan leh goobtan gym-ka ah, waxayna ku dhahaysaa, "Biyaha qabow faa'iida ayay u leeyihiin jirka, caafimaad ayayna siinayaan maqaarka jirka," ayay ku dhahaysaa. "Taasina wax weyn ma ahan biyaha lagu qubaysta," ayay ku dhahaysaa. Gabdhahana waxay bilaabayaan inay biyaha ay tijaabiyaan markaan. Intaas kadibna waxaan arkaynaa John oo waqti dambe ku gaaray xaruntan gym-ka ah, wuxuuna iska wataa jirdhiskiisa, balse si lama filaana waxaa u soo weerarayo xarfaan tuuga ah. Waxayna u malaynayaan goobtan inay tahay goob club ah oo lagu cabeeyo. Johnna xarfaanta mid ka mid ayuu gacanta ka maroojinayaa, wuxuuna ku qasbayaa inay jimicsi sameeyaan iyaga. Iyagana goobtan waxay u imaadeen inay xaflad iyo baashaal iska galaan, balse xaruntan waxay ka baxayaan iyagoo murqaha xanuunaya, aadna u yaaban wuu ku sameeyey John. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Siyoon oo aad u murugaysan, waxayna ka murugaysan tahay Exkeedii xiriirka jeceylka la dhexeeyey sida ay u kala tageen, isagoo ku naxay jirkeeda oo aad u cayilan. Balse waan arki doonaa qeybaha xiga ee soo aadan. Revenge ma sameyn doontaa, yacni aarsi oo ku saabsan exkeedii hore? Taxaneena qeybtiisii koowaadna halkaas ayuu ku egyahay. Fadlan u diyaar garow qeybta xigtay taxaneenan xiisaha leh. Qaybtan qeyb lamida inta aan ku kulmi doono part 2 ayaa inoo balana, anigoo idin xiisay iyo adigoo i xiisteen. Inta ka horeysa waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.